Raxmaan raxiim. Mudanayaal, marwooyin, madaxda sharafta leh ee barnaamijka nagala soo qayb galay, waxaan hadda u gudagalaynaa barnaamijkeena. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Tarax, waana isku daya inta karaankeyga sida la ii weydiiyey inaan barnaamijkan daadihiyo. Waxaanse jeclahay inaan isku dayno inaan wada shaqeyno si hab maamuuska barnaamijkeena aan u ilaalino, isla mar ahaantaana aan u fiirino maaragta waqtiga gaaban ee noo harsan, inaan isku dayno qof walba inaan fursad u siino maaragtay uu ku hadlo, isla mar ahaantaana qadarinta uu mudan yahayna aan siino. Shirkan saad la socotaan waxaa abaabulay ama isku soo dubariday Somali Global Diaspora, iyagoo markaas ay jiraan hay'ado kale ama kambaniyo kale maaragtay ka qayb qaatay daadihinta barnaamijkan ama shirkan. Saad la socotaan, qurbo joogta markay timaado ma aha waxaanu maaragtay u baahannahay inaan ka wada hadalno ama waqti badan aan kulmino. Waan la soconnaa doorka ay ka qaataan hadday noqon lahayd ilaalinta ama maaragtay u shaqaynta qowmiyadaha markaasi Soomaalida ee ku kala nool adduunka. Marka saa daraaddeed barnaamijkan saad la socotaan Global Somali Diaspora, oo runtii aan u malaynayo inaanu ka wada dharagsannahay shaqooyinka ay qabtaan, laakiin sanadkan ay u dabaaldegayaan sanadkii shanaad oo iyaga naftirkooda in maaragtay aan nidhaahno happy birthday GSD for the fifth year. Iyo ta kale oo ah sanadkii saddexaad oo shir noocan oo kale ay qabtaan. Marka saa daraaddeed waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena u guda galo, anuu isku dayay markaas inaan labada luqado Soomaaliga iyo Englishka aan wax ku sheego. First of all, I will welcome you all to this Global Somali Diaspora Conference. And on behalf of Global Somali Diaspora, but also on behalf of the wider Somali diaspora communities around the world. Can I also welcome you to this, not to the conference, but also to this wonderful city of Istanbul. And I was really impressed last night when I arrived at the airport by walking almost 20 minutes and landing after the landing, the plane going to the gate was around 30 minutes. So I had wonderful experience, and thank you for those organizing it. In order to actually welcome you to this conference, can I mention also the fifth anniversary of Somali Global Diaspora as an entity that was established within this very good city of Istanbul. And also, this is the third international conference that they organize. So I think they deserve to be recognized for this valuable job. As a Muslims, as a Somali and traditions, we have always to make sure that we open the word of God or the word of Allah subhanahu wa ta'ala. And I'm going to ask our honorable, the person that I greatly admire and respect, Sheikh Muhammad Ibrahim Ali Kenyawi, who make actually the opening verse of Quran, inshallah. And can I ask our brother to welcome?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Wakhtigoo aad iyo aad u gaaban aawadeed ayaa waxaan doonayaa in aan kelmad yar aan wakhtiga ku ilaaliyo. Waxaan halkan marka hore salaamayaa madaxda sharafta leh, dowladda aynu martida u nahay Turkiya iyo shacabka reer Turkiya. Runtii qalbigeynay ku weyn yihiin wixii ay u qabteen Islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan dalkeena hooyo, sharafkiisa Allaha soo celiye, dadaalka runtii xoogga leh ay u galeen oo ay noo qabteen oo waxaynan runtii ilaawi doonin. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga sare ee ka socda dowladda federaalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mr Mahdi Ayaan maarata aada u salaamayaa. Waxaa garab fadhiya walaalkeen, waalidkeenna ayaa garab fadhiya, Sheekh madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan si khaasa runtii u salaamayaa culimaa udiinka, maasha Allah, Sheekh Maxamed Idriis baa ii muuqda, aqoon-yahano, dakaatiro aad runtii waalid noo ah, waxna soo baray ayaa runtii garab fadhiya, Doctor Baadiyo, Doctor Cali Dheere. Waxaan si gaar ah aanan marnaba ilaaweynin, anoona shirar ka qaybgeli jirin, shirkan inaan kasoo qaybgalana runtii igu casuumay ina fududeeyey maamada hooyadeenna ah, qalbigeenna ku weyn, runtii u dadaasha daa'iman sidai ummaddan isugu keeni lahayd, Maama Jawaahir Daahir. Aad baan iyadana u salaamayaa. Guud ahaanna waxaan salaamayaa GSD meel walbo ay caalamka ka joogaan. Magacyada aad ku fadhidaan ayaan idinku salaamayaa. Walaalayaal, afar qodob baan doonayaa inaan si degdeg ah dhowr daqiiqa aan ku dulmaro. Ta ugu horeysaa waa inaynu camalkan aynu qabanaynaa aynu Ilaahay uga run sheegno marka hore. Ta labaad, sideen ku soo ceshanaa huwiyadeennii dhuntay? Midda saddexaad, diinteena waxay leedahay wax la yidhaahda wafaa, gacanta laynoo geysto in aynu u gudno oo aynu ku bedelno gacan lamida. Ta saddexaa afraadee ugu dambaysa waa cafi walaalka. Waa lagama maarmaan inaynu qalbiyadeennu hal inay ahaadaan oo aynu ku wada shaqayno qalbi qof keliya. Midda ugu horeysa, runtii idaylkeen waxaynu u ordaynaa Soomaalay, waxaan la hadlayaa khaas ahaan waa dadkeena Soomaalida ah. Waxaynu u ordaynaa oo aynu meel walba har iyo habeen aynu u shaqaynaynaa waa danta ummadda Soomaaliyeed, inaynu isu keenno ummaddan kala tagtay, inaynu danaheeda ka shaqayno, inaynu tuurno nacaybka iyo karaahiyada dhowrka 30-ka sano ina kala dhex galay ummaddan, inaan danaheeda ka shaqayno. Sidoo kale rusul baa ka shaqeeyey hadda ka hor. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey manhaj ummadda laysugu keenayo, ummadda danaheeda ka shaqaynayo. Rusul walba ama rasuul walboo lasoo diro wuxuu dhihi jiray: "In uriidu ila alislaaxa ma istatactu", waxaan doonayaa in aan wax hagaajiyo inta aan awoodo. Waad ogsoon tihiin, awood ma lihin, dad ducafaynu nahay, caqliyan, jismiyan, cilmiyan, dhan walba. Haddii aynan kaalmaysanin Alle subxaanahu wa tacaala, wax inoo hagaagaya ma laha. Saynu Ilaahay ku kaalmaysannaa haddaynu doonayno inaynu ummad wax gaarsiinno? Ilaahay baa rasuulkiisa ku dhahayo: "Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa." Waa khandaq bay ahayd, marka cadowgana wuu badnaa. Waxaa la yidhi: "Cadowgan wuu kaa fara badan yahaya, carro cantoobaa qaad, wax akhriyo, tuur. Xagee buu gaarayaa? Meel badan ma gaarayo, laakiin tuur," baa la yidhi adiga. Markii uu tuuray, cadowgii oo dhan carradii baa indhaha ka gashay, Ilaahay waa u jibiyey, rucbi waa galay, sidii baa looga guulaystay. Marka waxa aynu rabnaa ummadda inaynu gaarsiinaa, ummaddan kala tagtay ma gaarsiin karno ilaa Ilaahay aanu kaalmaysan uu inoo gaarsiiyo. Marka waa taa. Waxaynu kaloo doonaynaa ummaddan kala tagtay qalbiyadooda inaynu isu keenno. Ilaahay baa haddana mar kale dhahaya, rasuulkiisa sal alla alay wasalam ku dhahaya: "Haddaad nafaqaysid oo aad dhiibtid lacagaha adduunka yaalla oo dhan iyo inta hantiya, ummaddan qalbiyadooda isuma keeni kartid." Waxaa la dhahaya waa Muxamed ibni Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam oo shaqadiisu daacad ahayd. Isuma keeni kartid baa la yidhi, laakiin Ilaahay baa isu keenay. Marka Ilaahay baynu u baahannahaye, camalka aynu ummaddan u qabanaynaa, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, dowlad iyo shacab, inteennuba waa in aan Ilaahay uga run sheegnaa suu Ilaahay inoo kaalmeeyo. Arrinkaas arrin aad u muhiima waayo, maxaa yeelay haddii camalkeennu Ilaahay aan uga run sheegno, wuxuu dhahayaa: "In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa." Haddii dadka wax wanaajinaya, islaax u socdaa, ay arrinkan dhab ay ka tahay, Ilaahay uga run sheegayaan, Ilaahay baa arrinkii waafajinaya. Marka wax walbo aynu qabanaynaa af iyo adin aynu Ilaahay kaalmaysano. Midda labaad haddaa u gudbo, hooyadeenii Soomaaliya way luntay.
30-kan sana ma aha dalkeennii keliya wax burburay, bal dhaqankeennii, akhlaaqdeennii, diinteennii, caadadeennii, wax walba way burbureen oo ummadihii aynu dhex gallay baa maaragta aynu ku milannay. Seen u soo celin karnaa? Waxaanu ku soo celin karnaa haddana huwiyaddeenna. Waxaynu lahayn huwiyad aad u qurux badan ku salaysan diinta Islaamka. Marka waxaynu ku soo celin karnaa, Cumar baa wuxuu dhahayaa: "Kunnaa adillaa'a fa acazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Waxaanu ahayn ummad kala tagtay, kala baaba'day, kala qalbi ah, maaragtay, xaaraan aanan aqoonin, khamriga iska caba, iska maaragtay aqraaba goys ah, dagaalo badan, yacni xoolo ayaanu ahayn, dhaqan xoole ayaynu lahayn, dhaqan dugaag ayaynu lahayn, ilaa uu Islaamka noogu yimaada. Islaamkii markuu yimidna waxa waaye cizigeenni iyo sharafkeenni ayaa soo laabtay. Marka haddaynu cizi iyo sharaf ka raadinno dhaqamo kale iyo caadooyin kale iyo maaragtay huwiyadeennii aan nacnuun ka tagno, waxa waaye Ilaahay meeshii ugu darneed ayuu ina geynayaa, wuuna dullaynayaa. Marna wuxuu leeyahay dhaqankeena maadaama diini uu yahay, "Wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun." Waa sharafkiina adiga iyo ummadaada, Islaamka ayaa sharaf idin ah. Inaan magaca quruxda badan ee huwiyadeena Islaamka inaynu ummadaha u gudbinno oo ay qaataan wax wanaagsan waay. Kaasaa ummadda runtii waa markay waa jacayl, waa raxmad, waa qalbi wanaag. Haddaan kasii gudbo ka ugu dambeeyo, runtii waxaad ogsoontihiin diinteena waa wafaa, Islaamkeenu wafaa wax la yidhaahda. In badan oo aan Islaam ahayn oo ghayrul Islaam ah ayaa rasuulkeena runtii uu ganacsi la sameeyey. Cadiyi waa taqaanaan, ninkii Maka rasuulku maaragtay uu taxaalufka la sameeyey oo Maka ku hayay sal Allahu alay wasalam rasuulkeena suuban. Marka waxa waaye weligii maanu ilaawin Uxud markay maxaabiista la qabtay, wuxuu yidhi: "Ninkaa hadduu maanta noolaan lahaa, ixsaanka uu ii sameeyey dartii oo uu i weydiisan lahaa maxaabiistan 70-ka ee aan Uxud ku qabsaday, hadduu i weydiisan lahaa inaan daayo anoona waxba ka qaadan ayaan u dayn lahaa, wafaa'an lahu, ha si uu ugu abaalmariyo diinteenna." Marka waxaad garanaysaan burburkii kadib waxaynu u kala qaxnay dowlado fara badan. Wayna soo dhoweeyeen, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen wax walboo qaali ah oo ay haysteen oo ay kareen ayay ina siiyeen. Ammaan bay ina siiyeen, shaqay ina siiyeen, waxbarashay ina siiyeen, waxayna siiyeen baasaboorradoodii, bal madax ayaanu ka noqonnay dhulalkoodii, baarlamaanadoodii ayaanu galnay, aqaladoodii sare ayaanu galnay. Maxaan ugu abaalgudnay? Wax laynoo baahan yahay waa inaan ugu abaalgudnaa annagana waxa ugu qaalisan oo aynu sidno, ha akhlaaqdeenna, dhaqankeenna. Teeda kale, gabdhaha ama wiilasha madaxda ka noqday dhulalka, waxaad mas'uul ka tihiin oo aad halkaa u fuusheen waa dadkiinni iyo dalkiinni. Ogaada, magac baad metelaysaan dadkaa. Waa inaad ogaataan, aad dadka Soomaaliyada iyo idin hoos jooga aad uruurisaan oo aad soo dhoweysaan oo aad arrimahooda ka warqabtaan. Waxaan kusoo khatimayaa marka, waynu kala tagnay, waynu isdulumnay, qalbiyadeennii waa kala tageen. Si aan marka cizigeennii, sharafkeennii, wanaageennii aynu u soo ceshanno, runtii meel walbo aynu joognaa waa inaynu ka warqabnaa qarankeenna. Waxa ina midayn karaa waa qaran. Waxaynu leenahay waa dowlad. Waxaan la rabo ummaddeenu in ay hoos harsato waa qaranka iyo dowladda. In aan daa'iman madaxda, haddii xataa aragti ahaan aynu ku kala duwannahay, madaxdu way tegaysaa, way imanaysaa, laakiin waxaana marnaba tegaynin waa wadajirkeenna, waa qarannimadeenna, waa dowladeenna, waa dalkeenna. Walaalayaal, si dalkan kala gogo'ay uu u soo noqdo, waa in dadkiisu ay isu soo noqdaan. Dadkiisa si ay isugu soo noqdaanna waa in qalbiyadooda ay isu soo noqdaan. Waxaan rabnaa in aan iscafinno, qalbi wanaagsan aynu ku shaqayno, hal qalbi ah. Maanta inteena halkan fadhida haddaynu qalbi keliya ku wada shaqayno, ballan aynu qaadno Ilaahay dartii acmaasheenna in aynu Ilaahay uga run sheegno, qalbiyadeena aynu midayno, Ilaahay wuu ina garabgelayaa. Soomaalay, codkeena inaan maqlaan doonayaa, meel walbana kaamera taale. Ilaahay dartii iyo dalkeenan aad arkaysaan si aan u soo celinno qalbiyadeennii iyo qarannimadeennii, qalbi qof keliya ma ku wada shaqaynaynaa? Qalbi qof keliya ma ku wada shaqaynaynaa? Camalka aynu qabanaynaana ma ka run sheegaynaa? Ilaahay ma uga run sheegaynaa?
Waxaan rabaa raalli intaa iga ahaataan hal mar gacmaha inaad ii taagtaan, barkay gacantan waa gacantuu dhahaya Alle, watukallimunaa aydiihim. Gacantan way nala hadlaysaa. Ballanta aan qaadnaana waxaa xaqiiqo ah Ilaahay wuu nala garabgelayaa. Qalbigu Ilaahay eegtaaye, gacmaha ii taaga inta Ilaahay dartii u doonaysa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cizigeena iyo sharafkeena inuu soo celiyo, inuu Ilaahay idin mideeyo. Madaxdii ugu saraysay dalka, muxaafid mucaaradda, waa inoo joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qarannimadeena Allah inoo soo celiyo, qarannimadeena Allah inoo soo celiyo, walaalnimadeena iyo cizigeena Allah inoo soo celiyo. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaarahana inuu madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu runtii salaan uu inaga gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.